Shuruucda caalamiga ah waxaynu arkaynaa xildhibaan badan halkan soo istaagay oo le maxaa lagu dari karaa iyo maxaa laga reebi karaa iyo su-aalahan meesha aan ku jirin baad moodaa. Maan fahmin waxay xildhibaanadu arrinkaa uga jeedaan. Sharciga waa sharci caalami ah, waxna kuma dari karno, waxna kama reebi karno. Waxaad diidi kartaa qodobo ka mid aynu diidi karnaa, qodobo ka mid aynu iska diidi karnaa oo diinteenna iyo sharafteenna aan khuseyn iyo dadnimadeenna. Sidaasuu sax ku yahay. Cid wax ka bedeli kartaana ma jirto, cid wax ku dari kartaana ma jirto. Inaynu akhrino oo wixii sharafteena iyo karaamadeena dhaawacaya aynu diidno, intaasaa inooga furan. Inaynan wasiirkana xiijin, innaguna aynaan isxiijin oo waxaan munaasibayn aynaan ku daaline. Sharcigani wax weyn buu inoo taraya. Waddankeenu wuxuu noqday xerada guriga argagixisadu waddankeenu noqday. Qolo buuraha degan iyo qolo halkan inaga kulaalaysa waddankeenna waa loo mujrimiintu waa u soo hijroodaan oo daalimiintu waa u soo hijroodaan oo kuwii dadka dhacay ee dadka boobay halkan bay jiijiifaano, cidina ma xisaabiso. Sharcigani wax weyn buu ka bedelayaa haddii lagu dhiirado. Intaynu isha marino wuu idin hor yaallaa, isbuuc ka hor baa laynoo qaybiyey. Wixii sharafteenna iyo karaamadeenna dhaawacaya aynu iska reebno, wixii kalena aynu sii dayno. Intaasaa iga muuqato.
Mahadsan xildhibaan. Xildhibaan Cali Mahdi Maxamed.